Wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee RTN. Anigoo Xabse Maxameda ayaa halkan idinka akhrin doonta. Qodobadaad ku daawan doontaanna warkeena fiidnimo waxaa qayb ka ah Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ugu dambeyn qasriga madaxtooyada ku qaabilay hogaamiyaha uusan guushiisa hambalyeenin ee William Ruto. Midowda Afrika oo soo dhaweeyey xabad joojinta nabadeed ee dowladda Itoobiya iyo falaagada TPLF. Iyo Ukraine oo deegaano badan ka qabsatay ciidamada Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo. U diyaar garooba iyagaiyo dhammaystiran.